Iyo Garxajiskii maryaaloolka ahaa iyo kuwii kale markay sameynayeen beeda, markaasay yimaadeen, waxay ogaadeen inaanay wadankii xabad bayna. Xamar bay isku soo shubeen iyo Janeer Caydi. Walaalaha qaar raggii kasoo halgamay Somaliland, nina Koosaar, Axmed Koosaar bin lala Sacad Muusa oo beriga raggaa la socday ilaa xilligaa wadanka waa jooga, haddana raggii soo halgamay kamid ahaa, saraakiisha ahaa. Iyahow, marka arrintaas waa 100% waa ka xunahay. Xamar marka lagu leeyahayna, horta Xamar raggii lahaaba ninbaa meesha qabsay, iyagiiaba dagaal ku jiro, la dagaalamaya Farmaajo iyo xubisada wato. Haddii Ilaahay uga gargaarin.
Waa gartay, iyagiiba budka isku sita.
Iyagiiba budka isku sita. Hataa sanadkan Ilaahay Farmaajo uga gargaarin, meydkiisa laga qaadi malaa.
Hay, hobiib nukaaladaasay hayaan.
Ayo cusuriyad buu ku noqday iyagu. Runta markaan kuu sheego, dadkaan waa dadka wadankooda waa wadan furan, gaal iyo islaam ba yimaado.
Waay, marka shaydaan baa kaga soo dhex baxay.
Marka dee shaydaan baa kusoo baxay qabyaaladooda. Ee wuxuu gaaday ninkaan Dhulbahantaa dhale inuu Dhulbahanta halkaan iskugu yimaadaano, maalinba uu koox keeno, yidhaahdo abti abtiyaa ii keeno, ciidamo iyo balaayo iyo masaabiir iyo saraakiil iyo qurun kaga dhigo wadanka qabyaalad.
Waa gartay.
Somalilandna Sool iyo Sanaag ba annagaale bay yidhaahdaan marka Xamar joogaan. Caawimaad baan u baahanayo in laga gargaariyo, inaan raggaa iska kicino. Jilibka ah ee halkaa fadhiya bay leeyihin, jilibka yar halkaa fadhiya.
Waaye, qoladiina Isaaq ee halkaa jooga ee gabdho iyo wiilal bele iyo kuwa xilalka haya haddeer Somaliland saad u socota waa saddex xusbi, waa sidaad uga sheekaysa, waa ka war haysaa. Xusbi la yidhaahdo Waddani baa jira oo Cabdiraxmaan hogaaminayo. Xusbigaasi xaggaa markaad joogtaan maxaad ka aaminsantihin? Ama qolooyinka kale dee aad la joogtaan ee halkaa degan aragti noociyay ka haystaan xusbiga ama asxaabta Somaliland?
Horta ma run baa la rabaa mise been?
Ee runta ilaa.
Xildhibaan baan ka ahaa. Qof dad qabanayana ka mid baan ahaa Somaliland, Soomaalinimana kama.
Sheegi 4.5.
Somaliland anigu markii karahay qofka iguma qaadin.
4.5.
Horta horta 4.5-kaasaa lagu qaatay iyo waxaa lagu qaatay. Maanta kuwii hore ee wasaarayaashii hore, ina Carte, inan kaloo Ridwaan la dhihi jiray Sahaabada Yunus ahaa, rag waxay ahaayeen kuu sheegay. Somaliland marka waxyaabaha Somaliland walba ka socda iyagaa birta ku dhisan jiray, wax walba waa loo tartami jiray Somaliland. Cid soo taagi jirta ma jirto, laakiin hadda waxaa soo galay waxaan gaajoonaya oo dhintay oo cidagala ah oo googo-ayo, dadkiiba sidaas xabashiiho, dadkiiba sidaa seefta ula dhacaya oo qabyaaladi ku jirto. Ninka xusbigaada, ninka xusbigaas le, marka runta la sheego halkan waa been wax laga taageersanya, wuxuu taageersanya horta ma jirto Xamar. Laakiin shaqaqa dad lagu xumeeyaa way jirtaa oo dacaayado loo samaynayo marka iyaga Garxajiska dhexdooda maaragtay, iyaguba isma ogola, runta markaan kuu sheego.
Maxay isku diidan yihin?
Abadhigansi Cidagala isma ogola.
Maxay isku diidan yihin?
Waxay isku diidan yihiin kursigaa xunee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Ayay yidhahdeen annagaa salbalaada Yoonis haddaanay dalkan annagaa ay dib la soo xoreynay.
Waaye, annagaa faqashayn bay leeyihin.
Dee haa.
Waaye, markaa faqashnimadii miyay wax kaga waayeen halkaa?
In loogu yimaado ma rabno. Markaa markuu mid kale meesha ku fadhiisto madaxaa lagu dhistaa, ma ogtahay?
Waaye.
Marka aniyahow Dacaayad waayo. Horta Cabdiraxmaan baa Xamar laga rabaa ama Xamar laga taageeraa.
Marka arrintan maxay isku markaa ra-iisul wasaarahan meesha jooga ciidagale ma waxaa diidan qolada Habar Yoonis baa diidan? Miyay kala fadhiyaan marka markay Xamar joogaan?
Markay Xamar joogaan, kan waa mid dhintay baa ku yidhi. Kanu meesha yimid ee fadhiya waa wax dhintay oo dulli oo xabashi oo dabaqoodhiya oo Farmaajo u shaqaynaya, ninkii xabadii naga dhaxaysay. On damiir ba lahayn. Raggii hore damiir bay lahaan jireen baa ku yidhi. Nimankii ka horeeyay isaga rag damiir labay ahaayeen. Kan waa mid dhintay oo dabaqoodhiya oo xabashiya oo haddana u shaqaynaya ninkii xabadii naga dhaxaysay ee dhiiggayga aan ku tagaynin.
Waa gartay.
Cid wax tarayana male, reerkoodaasuu soo aruursadaa. Isaaq intii kale afku ka xidhay ee meesha joogtay.
Waay, kuwan Habar Yoonis markaa maxay isku haystaan iyaga ee ka laalaadeen sheegayso?
Waxay uga laalaadaan kuwii hore ku fadhiyey kursiga, waxay ku fadhiyeen Isaaq ahaan bay ugu fadhiyeen iyo magac marka hore. Marka runta laga hadlo, kana qabyaalahoo soo qarmuun buu keenay. Marka iyagu sidoodaba horta isma ogola labadaa nin.
Waa gartay.
Garxaysisna waa la isku yaa, laakiin isma ogola oo ragaan is ogoleen. Waa runta marka la isku sheego.
Wax isku hayna waa hunguriga soo maaha? Wax kale iskuma hayaan.
Wax kale iskuma hayaan, waa hunguriga. Ma garatay? Tan Cabdiraxmaan baan usoo noqonayaa. Cabdiraxmaan horta waa nin jilicsan.
Waa gartay.
100%. Loolanka siyaasadiisuna waa wax jilicsan, xisbigiisuna waa wax jilicsan. Waxaa la rabaa maanta meesha aynu marayno maaha meeshii maanta laga qaylin lahaa, mudaharaad lagu samayn lahaa, waxbaanu xiraynaa dhihi lahaa. Maanta abaartii baa dalkii haysata oo baahsan, muceeshadii baa dalkii kaga kacday oo aan maanta la goyn karayn, oo saboolkii way u dhamaatay dadkii danyarta ahaa.
Waan gartay.
Maanta kale maaha maalin uu hadlo loo taagnaadaan. Xisbi kalena yeeli mayno, waxna ma tari karaan, waxna kama qaadi karaan. Raggii hore waa loogu dari jiray, way fadhihi jireen iyagoo sidaa qaaqda u haya, ciina waxba kamay qaadi jirin. Ninkan isagana Muuse ah oo ganta faruurka ah, Muusena waa ganta faruur miyow. Madaxweyne waa yahay, waa usoo halgamay dalkan, dhiiggiisuu usoo galay, laakiin macaamilkii dalka iyo dadka ayaanu isla haynin. Ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Inuu dalka iyo dadka horta macaamilkeeda barto ku ayaa la rabaa, ee lama rabo inaad afka taagtid.
Waaye, marka gabar siyaasada.